Waxaan rabaa inaan halkaan caaway ku qabanno shir jaraa'id oo la xiriira xaaladaha isku dhacyada beelaha iyo dilalka foosha xun ee ka dhacay xalay ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo runtii aan falkaas cambaareynayno, uuna yahay fal aada u xun oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed intaba iyo dhaqanka Soomaaliyeedba fal ka soo horjeeda, in dad birimageyda oo ganacsanaya oo goobtoodii jooga in la dilo oo loona dilo aarsi qabiil iyo wax la mid ah. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin fajac ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Aan halkaana uga baaqayno arrimaha noocaas oo kale ah inaysan dib ugu soo noqon deegaamada dalkao dhan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan beelaha Xananbuura ku dirirayay maalmihii lasoo dhaafay iyagana oo isaga soo horjeeday, oo hadda runtii ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay kala dhex galeen, halkaasna odayaasha iyo maamulka ee gobolka Galgaduud intaba ay ka shaqeynayaan sidii halkaasi arrintaasi loo geli lahaa, oo waawaantii hadda ay bilaabatay. Iyadana waa bogaadinaynaa, waxaana leenahay dhammaan waxgaradka ay kasoo jeedeen dadka hadda dirirtu ka dhexayso inay caqliga u soo laabtaan oo ay isugu yimaadaan gogol wada hadal, arrimahaasna halkaasay ku joogsadaan lana xaliyo. Arrinta xalay ka dhacday Dhuusamareeb runtii dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba way ka dhiidhiyeen, gaar ahaan dadka caasimadda degan oo maanta aan arkaynay dareenkooda siday u muujiyeen culimmadoodii, dhalinyaradii, ardaydii, ganacsatadii oo joojisay ganacsigii, ardaydii oo joojisay iskuulladii ay tegayeen. Dhammaan waxay la duubteen dadkii victimska ahaa oo dhibaatadu ku dhacday. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la xoojiyo oo aan fal kale oo kaas liddi ku ah ama kaas loogu aarayo ama kaas daba jooga inaysan dib u dhicin. Culimmada iyo odayaasha iyo akhyaarta kalena iyo maamulkana waxaan rabnaa inay ku baxaan arrintaas lana joojiyo. Waxaan rabnaa inaan bogaadino ciidamada qalabka sida oo halkan ka baxay oo gobolka Shabeellada Dhexe shaqaaqooyin maalmihii dhexe ayaguna jiray kala dhex galay, halkaasna ka wado howlo xasilina iyo in la baacsado maleeshiyaadkii dhibaatada halkaas ka waday oo beelaha walaalaha isku diray. Waxaan kaloo baaq nabadeed hadda rabnaa inaan usoo jeedino iyadana gobolka Mudug barigiisa dhanka Puntland, arrimo ayagana dagaallo ka dhacay oo laba beelood oo walaalaha halkaasi maanta ay ku dirireen, dad dhowr qofna ay ku dhinteen. Iyagana waxaan rabnaa maamulka gobolka Mudug iyo dhammaan dadka ay khusayso hay'adaha amnigu inay ku baxaan arrintaas lana joojiyo. Waxaad moodaa in wejiga labaad ee dagaalku markii uu bilowmayey oo ciidamadii qalabka siday furmihii u dhow yihiin in isku dhacyo soo noqnoqonaya oo aada moodid inay qorshaysan yihiin in ay maalmahan dambe soo cusboonaadeen. Mar walba oo khawaarijtu xaalad ciriiriya gashana waxaan aragnaa in beelo in badanoo dadka ka mid ah ayaa isku xiraya arrimahaas oo arrimaha khawaarijta. Sidaasi lamid a dee Matabaanna xalay waxbaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, iyadana runtii dil foolxun buu ahaa. Waxaana rabnaa arrimahaasi dhammaantood hal meel bay ku biyo shubanayaan, waxayna ku biyo shubanayaan sida la sheegayo dadka deegaamadu ay sheegayaan in kooxaha khawaarijta ay u adeegayaan. Marka waxaan leenahay kooxaha khawaarijtu midab kastoo ay leeyihiin waa loo jeedaa, ciidamada amniguna waxay furan yihiin inay amniga iyo xasiloonida soo celiyaan, inay khawaarijta falalka lagu adeegayo oo lagu hiilinayo oo maleeshiyaadku qabaa'ilku ay ku marmarsiyoonayaan mararka qaarkood dagaallo beeleed oo dhacay ay ku marmarsiyoonayaan, laakiin taas aysan ahayn, laakiin midabka beesha kalarkeeda ay soo qaadanayaan, in arrintaasi gacan bira lagu qabto. Ciidamaduna waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay feejignaadaan inta khawaarijta laga takhalusayo oo operationka uu ka bilaabanayo iyo intuu socdo intaba. Dhammaan fal kasta oo beeleed oo dhaca inta howlahan lagu jirana waxay dowladda Soomaaliya u aqoonsanaysaa inay yihiin falal ay ka dambeeyaan khawaarijtu. Guud ahaan waxgaradka maamulada Hirshabeelle oo Matabaan ah iyo maamulka Galmudug oo Dhuusamareeb arrimaha iyo Xananbuura ka taagan, maamulka Puntland oo Balli Buslo Mudug arrimaha ka taagan, dhammaan saddexdaas maamulba.
Waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay tallaabo degdega oo dadka walaalaha lagu heshiisiinayo inay qaadaan. Dowladda federaalkana waxay diyaar u tahay gacan kasta oo la siin karo dadkaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.